Waxa weeye, maxaa ku dhaha, dhismaha maamulka Maakhir iyo Khaatumo ay ku midoobayaan, oo waxa weeye, maxaa ku dhahday, howlihiisii u dambeeyey berrito, shirkii waxa weeye, maxaa ku dhaha, ergooyinku uu ka furmi doono berrito haddii Alla yidhi caasimadda waxa weye, maxaa ku dhaha, SSC Khaatumo Laascaanood, hirgelintiisa iyo waxyaabaha looga baahan yahay dadka labada maamul, reer Maakhir iyo reer Khaatumo. Waxa weeye hagardaamooyinka iyo dhagarta waxa weye ka imanaysa dhinacyada iyo qayladhaanta aynu maqlayno ayaynu barnaamijkeena kaga hadlaynaa. Marka sii gudbiya oo meelo dhaadheer gaadhsiiya. Marka ugu horreysa, haddii aynu ku horreyno, waxa weeye maamulkii meel fiican buu marayaa, ergooyinkii waa la qaybsaday. Waxa weeye berrina waxaa la rajaynayaa inuu shirku furmo. Waxa weye waxaana u rajaynaynaa guul. Waxaan aad iyo aad iyo aad marar badan aan ugu soo celinay, ugu soo celcelinay ergooyinka shirka in loo dhammaado. Shirkaas waxa weeye dadku inuu iswada dhaahiyo dadka, waxa weeye qoob magaranaysa, inkastoo aanay dadku aanay suurtagal ahayn in qof waliba uu, maxaa ku dhaha, sida uu doonayo uu helo, oo duruufta iyo waxa weeye, maxaa ku dhahdaa, deegaan iyo, maxaa ku dhaha, deegaankuba ay keenayaan, iyo dadku sida ay u kala badan yihiin, iyo duruufaha ku hareeraysan, waxa weeye, maxaa ku dhaha, maamulka oo dee aan la badin karin xildhibaanada oo kale. Laakiin waxaan leeyahay waa in la isdhaahiyo, waa in la isqanciyo, waa in la wada fadhiisto. Qof kasta oo dacwo qaba waa in lala fadhiisto, ama qoys kasta oo dacwo qaba waa in lala fadhiisto oo la qanciyo, oo haddii uu wato wax saxana waxa weeye looga jawaabo, oo maxaa ku cabashadu tahay mid saxa tahayna laga dhaahiyo oo la qanciyo oo waxa uu doonayo la siiyo. Haddii ay tahay waxa weye, maxaa ku dhahday, cabasho waxa weye, maxaa ku dhahday, wax jeclaysi ah na in la qanciyo oo si wanaagsan oo caqli saliim ay ku dhisan yahay in loola, maxaa ku dhahday, xaajoodo, loolana taliyo, loona tusaaleeyo. Taas waxaan leeyahay waa halka keliya, waa booska keliya ee haddeerto ay fariimuhu inaga soo gaadhayaan cabashooyinka dadweynaha. Waxaana filayaa guddigii cabashada inaan waxa weye, maxaa ku dhahde, ma aragno runtii guddi qaabilsan halkaa. Waana muhiim haddii wax la dhisayo in gudda magarasa guddiga cabashooyinka in la helo. Taas waxaan ka leenahay waxa weye cabashooyinkana soo gaadhaya, waxaan leenahay maamulkani waxaan doonaynaa inuu noqdo maamul ka duwan maamulada waddanka ka jira, waayo maamulada waddanka ka jira waxa weye, maxaa ku dhaha, maamul waliba duruuf buu ku samaysmay. Maamulkani markaa waxaa la doonayaa duruufta uu ku samaysmay ina maaragtay, maxaa ku dhahda, iyo baahida loo qabo dadka, maxaa ku dhahday, maxaa ku dhahda, deegaanku ay u qabaan iyo ummadda Soomaaliyeedba mid ka jawaabaya ayaynu doonaynaa maamulkani inuu noqdo. Sidaa darteed waa in cadaalad ay waxa weye maamul cadaaliya uu noqdaa, oo cadaalad wax loo qaybsado, oo dadku isqanciyo oo isku qalbi noqdo, oo waxa weeye, maxaa ku dhaha, waayo halgankii ma dhammaanin, halgankii fari kama qodna faanoole. Sidaa darteed waxaan leeyahay arrintaa intaasaan leeyahay. Dhinaca kale, sidaan sheegay, maamulkii waxa weye, maxaa ku dhahda, berito shirkii berito furmaya haddii Allah awoodda le ogolaado, ergooyinkii fadhiisanayaan, maxaa ku dhaha, barnaamijkii iyo dowladdii federaalka la daadihinayaa. Allahuma salli calaa Maxamed. Howlahaasi ay waxa weye, maxaa waxaan filayaa 2 maalmood oo koorasa oo la siinayo guddiyada ergooyinka inay jiraan, iyo inuu si toosa berito u furmayo. Waxa weye, maxaa ku waan kala ogaan doonaa insha Allah. Laakiin waxaan leeyahay insha Allah, maxaa ku dhaha, guul bay, maxaa ku dhaha, wax ku dhammaanayaan insha Allah, ayna u socotaa si guulla bay u socotaa. Waxaan wax ka odhan doonaa dadka waxa weye, maxaa ku dhaha, cabashooyinka jira iyo waxa weye, maxaa ku dhaha, reer Khaatumo iyo reer Maakhir oo aynu halkan fariin uga dirayno. Waynu leenahay maamulkan idinka ayaa leh, baahi badanna waad u qabteen, baahi badanna iminkana waad u qabtaan, muddo badan oo horena maamulka baahi baad u qabteen. Waa wixii aad u raadinayseen Maakhir iyo, maxaa ku dhahday, Khaatumo, oo mid walba dhinaciisa uu, maxaa ku dhahdaayey, ka howlgelayey, oo maxaa ku dhahda, sanaawaadka lagu soo bixiyey. Tii baa Ilaahay subxaana wa tacaala maanta uu gacantiina soo geliyey oo idiin fududeeyey oo aad u fadhidaan. Marka waxaan leeyahay qof kasta oo reer Maakhira iyo qof kasta oo reer Khaatumo ah waxaa la doonayaa guntiga inuu gijisto, maxaa ku dhahday, uu hadduu fadhiyo Uu istaago, hadduu maxaa ku dhahay taagan yahayna uu dhaqaaqo, hadduu socdona uu ordo. Wax kastana maxaa ku dhahay in laysu geeyo muruqa iyo maalka iyo xoogga, in laysugu geeyo maamulka, insha Allah bismillahi kariim. Taa ayaa waxa weye maxaa ku dhaha maamulku ku guulaysan karaa, waayo waynu arkaynaa maxaa ku dhahday dadka hareeraha ah. Waxaan kaloo wax yar ka odhanayaa, insha Allah bismillahi kariim, maarata maxaa ku dhaha maamulada hareeraha. Runtii maamulada hareeraha ah waxa weeye maxaa ku dhahda waa gaboodfal weeye, waa gardarro weeye waxa ma garanaysaa dhawaaqyada soo yeedhaya. Waayo maamulkani waxaan sheegnay inuu maslaxad u yahay waxa weeye ummadda Soomaaliyeed oo dhan, waxa weeye maxaa ku dhahday maxaa ma garanaysaa beesha Daarood dhammaanteedba, Puntland, waxa weeye Somaliland, waxa weeye reer SSC iyo Khaatumo, Maakhir, dhammaantoodba inuu maamulkani uu maslaxad u yahay oo uu wanaag ku soo kordhinayo, wax xumaanana aanay ka imaanayn. Waxa weeye maxaa ku dhahda waa ma garanaysa cidda markaa taa diidani, waayo Soomaali maanta waxay ugu baahi badan tahay in midnimada ummadda Soomaaliyeed, in ummadda Soomaaliyeed laysku hayo oo la difaaco midnimada ummadda Soomaaliyeed. Waxa ugu muhiimsanaya ummadda Soomaaliyeed maanta u baahan tahay waa taa maanta maxaa ku dhaha markaa maamulkani waxa uu maxaa ku dhaha isku haynayaa ummaddii Soomaaliyeed ee waxa weeye kala tegaysay ee kala faquuqantay ayuu waxa weeye maxaa ku dhahda fekerkii qalloocnaa ee goonigoosiga ahaa ayuu soo afjaraya. Waxa uu kaloo keenayaa horumar ka duwan waxa maamulada ay magaranaysa maxaa ku dhaha 30kii sano maamuladii hirgelayey qaabkii ay u shaqaynayeen qaab ka duwan buu u shaqayn doonaa, oo cadaalad ku dhisan, oo horumar ku dhisan, oo jeclo ku dhisan, oo dadka iyo maxaa ku dhahday dhammaan dadka deegaanku ay ka wada howlgelayaan. Taasina insha Allah tusaalay u noqonaysaa isbeddela iyo makhraj looga baxo maamuladii madax ku noolka ahaa ee waxa weeye maxaa ku dhahda dadku shakhsiyaadku ay haysteen ee dadka lagu dhici jiray. Waana sabab asbaabta loo diidayo weye, waana asbaabta loo diidayo oo looga soo horjeedo maamulkan oo loo dhibsanayo. Waxa weeye waxaa la ogyahay maamulkan inuu yahay maamul aan maxaa ku dhaha musuq maasuq iyo maxaa ku dhahda corruption iyo dhac iyo danaysi gaara midna aanay ka shaqaynayn, waayo rabitaan bulsho buu ku yimi maamulkan. Maamulada kale waxay ku yimaadeen rabitaan kooxo bay ku yimaadeen siyaasadeed, laakiin maamulkani wuxuu ku yimi rabitaan shacab buu ku yimi. Maadaama rabitaan shacab uu ku yaray, waxa maamulaya oo manage garaynaya oo waxa weeye siyaasiga waxa weeye ku ilaalinaya waa shacabka weeye. Marka insha Allah waxaan idiin rajaynayaa guul. Waxaan soo qabanaya walaal walaalaha ka mid ah. Waxaan islaa dadku ha soo bato, idinkuna sii share gareeya barnaamijka insha Allah. Cabbaar baan lahaa, bal dadku waxa weeye waa inuu yimaado dee, waa maxay, what's going on? Marka waxaan leeyahay insha Allah walaal baan doonayey inuu inagala qayb qaato barnaamijka, isagaa ina soo wici doono haddii Allah awoodda la ogolaado. Marka waxa weye walaalaha qaaligaa waa raalli ahaada, qof aan la ballansanaa baan doonayey, welina ma helin, waan sugaynaa insha Allah bismillahi kariim. Marka walaalaha qaaligaa ee waxa weeye reer Maakhir iyo reer Khaatumo, sidaan idinku sheegay hore, waxaan rabaa dhammaantiin rag iyo dumar, dhalinyaro iyo waayeel, waxa weeye maxaa ku dhahda culimo iyo caamo, dhaqan iyo siyaasi, cid waliba inay guntiga xidhato, doorkeedana qaadato, oo waxa weeye maxaa ku dhahday maxaa ku dhahda gacmaha iyo lugaha iyo ilkaha iyo caqliga iyo maxaa ku dhahda lagu difaaco maamulkan baynu u baahannahay. Waxaynu u baahannahay maamulkan in la soo celiyo kacdoonkii buluugga ahaa baynu u baahannahay. Waxaynu u baahannahay hadda maamulkaasi marka lagu dhawaaqo dhammaan magaalooyinka, raalliga ahaada waxyar.
Oo maqal iyo muuqaal baynu ka dhignaa mise uun sidaa qarsoon?
Aad iyo aad. Marka walaalaha qaaliga ahow, haddaad maqlayso Xamsow, haddaad maqlayso, iisoo qor, iisoo qor. Waxa weeye, maxaa ku dhahday, qoraal iisoo qor, waayo kuma jeedo, halka kaagama jeedo, si aan halka kaaga soo qabto. Haddii halka aad ka soo qabsan, waxaan u malaynaya khadku xoogahay inuu yara culus yahay. Haddii khadku uu caadi yahay, waxa weeye, maxaa ku dhahda, markaa waa ka halkanan kaa soo qabanaya shaashadda, haddii kalena telefoonkan kaa soo wacaya. Marka haddaad halka haddaad ku jirto iisoo wac, waayo kuma jeedaan. Marka waxaan leeyahay walaalaha, ma garanaysaa, reer SSC, waxaan leeyahay marka lagu dhawaaqo maamulkan waxaa loo baahan yahay jawaab saxa oo, maxaa ku dhahday, dareenka shacabka, fariin cad oo ka timaada shacabka reer Maakhir iyo reer SSC ayaa loo baahan yahay. Taana waxa weeye, maxaa ku dhahday, waana kacdoon shacab baa loo baahan yahay degmo walba iyo tuulo walba oo dadkaasi ay degaan, gobolka Sanaag, gobolka Sool, Gobcayn, dhammaanteedba meel kastoo ay dadka waxa weeye reer SSC ay degaan. Maamulka maalinta lagu dhawaaqo waxaa looga baahan yahay kacdoon iyo soo dhoweyn from that day, maalintaa laga bilaabo ilaa iyo maamulkani uu gaadhayo waxa weeye meesha loogu talagalay, oo ah waxa weeye inuu salka dhigto oo sal adag yeesho oo isku filaado oo barwaaqa soora noqdo. Shacabku waa inay ilaashadaan, waayo hore baynu u sheegnay, waxa weeye, maxaa ku dhahday, dadku waa labo, waa hantiilayaal iyo shaqaale. Waxa weeye dadka siyaasadda ku jira ee dadka matelaa waa shaqaale weeye, dhaqanku waa shaqaale. Qof kasta oo xil loo dhiibaa waa ammaanhaya weeye, laakiin waxaa iska leh, waxaa loo shaqeeyayaasha hantiilayaasha ahi waa shacabka, waa hooyooyinka, waa aabbayaasha, waa shacabka caadiga, waa dadka cashuurta bixiya, waa dadka waxa weeye matalaadda, waxaa ku la matelo, siyaasigu u matelo oo dhaqanku u matelo. Dadka ayaa iskale dalka, maamulkan ayagaa iskale. Marka waxaynu u baahnay dadkaasi inay maamulka la shaqeeyaan oo naftooda u huraan oo dhaqaalahooda u huraan oo xooggooda u huraan oo wakhtigooda u huraan, oo insha Allah bismillahi karim ay iska ilaashadaan oo ilaashadaan oo siyaasiga xun ay ka ilaashadaan oo dhaqanka xun ay ka ilaashadaan, oo waxaan iyaga aan, maxaa ku dhahay, dani ugu jirin ciddii la timaada ay ka diidaan. Waayo waa dukaan ay leeyihiin maamulku shacabka, maxaa ku dhahay, shacabka iskale. Shacabka reer Maakhir iyo reer SSC, reer Khaatumo ayaa yeelanaya maamulkan. Waxa weeye waxayna u baahan yihiin inay maamulkooda ilaashadaan oo ay, maxaa ku dhahdaa, marka uu maamulku si fiican u shaqaynayana ay xooggooda geliyaan oo maalkooda geliyaan oo maskaxdooda geliyaan. Marka ay arkaan in maamulku uu leexdayna waa inay diidaan oo yidhaahdaan no, qofka waxa weeye qaldan ama siyaasiga qaldan waa in laga tuuraa oo la yidhaha adeer deg, meeshu meeshaad ma ahay, ma istaahishide. Ummaduhu sidaa ayay ku horumaraan. Marka waxaan leeyahay reer Maakhir iyo reer Khaatumo, insha Allah, waxa weeye, maxaa ku dhaha, dhawaaqyada soo yeedhaya ee argagixisada SNM iyo walaalaheenna Puntland, waxa weeye, maxaa ku dhahda, ka imanaya ee walwalka faraha badan muujinaya ee waxa weeye, maxaa ku dhahdaa, kalsooni darradu ay ka muuqato, waxaan leeyahay insha Allah bismillaahi kariim way arki doonaan shacabka shariifka ah ee reer Puntland ee qaaliga ah ee qiimaha badan leh ee walaa, magaranaysa, walaalaheena ee waxa weeye maamulkan waxa weyn ku leh ee hantida badan ku soo bixiyey ee nafta ku soo bixiyey. Way ogaan doonaan maamulkani markuu fadhiisto ayay arki doonaan manfaca iyo macaanka iyo, maxaa kula, waxay ka helaan. Laakiin hadda dadka faraha badan leh waxay ku hadlayaan afka Deni bay ku hadlayaan. Afka Denina waa nin siyaasi ah, waa nin kursi doonaya, nin u danaynaya dadka reer Puntlandna maaha, nin u danaynaya dadka Soomaaliyeedna maaha, nin u danaynaya waxa weeye dadka reer SSC iyo reer Maakhirna maaha. Waa nin doonaya dariiqa uu ka arko, sida uu maxaa uu ka arko kursi ayuunbuu aadaya. Runtii waana dariiq khaldan. Horena waxaynu u sheegnay dariiqa Siciid Cabdulaahi Deni uu kursiga uu, maxaa ku dhaha, ku heli karaa waxa weeye inuu taxaaluf samayso, inuu, maxaa ku dhaha, SSC iyo reer Maakhir uu dhiso, inuu isgarab taago, inuu hadhowto waxa weye bini aadanka waxa weeye qofka markaad shaqo wanaagsan u qabato, waxa weeye, maxaa ku dhahday, waxaa isuu ku aaminayaa, isaguna wixii uu hayay buu abaalgud buu ku siinayaa, abaalgud wuu ku abaalgudaya. Qofka haddaad wax wanaagsan u samayso wuu ku abaalgudaya. Laakiin haddii aad hadda waxa weeye aad dee dhibaatayso, dee wuu ka cararayaa. Marka qof kasta oo mas-uula oo hanle oo Siciid Cabdulaahi Deni ugu horreeyo, waxaan leenahay meesha aad wax ka doonayso waxba kaama jiraan, Siciidow. Siciidow, waxa ay wax kaa jiraan inaad garato oo maamulkan dhisto oo si aad, magaranaysa, qalbi furan aad u dhisto oo isgarab taagto. Taa ayaad ku helaysaa xubnaha baarlamaanka Ee ka soo baxaya, ama haddii ay qof iyo cod noqoto, dadkan codkooda aad ku helaysaa. Waan ognahay waad u baahan tahay cod, waad u baahan tahay. Waxaad ku dagaalamaysaa waa cod. Waa xildhibaanadii aad xulan jirtay ee aad adigu boobi jirtay baad adigu doonaysaa. Arrintaasi ma shaqaynayso, Siciid Cabdullaahi Deni. Waad weliba dhabarka u saaraysaa cadowgii Ilaahay, cadowgii Ilaahay, cadowgii Soomaaliyeed, gooni goosatadii waxaad dhabarka u saaraysaa oo aad u taageeraysaa oo dadkaagii, maxaa ku dhahday, magaranaysaa, aad u ihaanaynaysaa oo waxa weye, maxaa ku dhahdaa, aad dhulka qaar u siinaysaa iyo dadkaba ee aad laaluushka ugu bixinaysaa. Dariiqa waxbaad ka helaysaa baad isleedahay. Xubnaha u jooga Xamar baad isleedahay way ku siin karaan oo waxa weye, maxaa ku dhahdaa, cod bay ku siin karaan. Siciidow, waxaas waad soo aragtay. Siciid Cabdullaahi Deniow, waxaas waad soo aragtay. Sababta Xasan baad dhistay, Xasan baad ku soo tacabtay, waad og tahay meesha uu kaaga tegey. Waa adiga hadda SSC kula dagaalamaya oo leh, waxa weye, maxaa ku dhaha, SSC, maxaa ku dhaha, dabada waxaa ka wada Xasan baa dabada ka wada. War in adeerow, ninkaad adigu keentay ee kursiga saartay ee aad dadka u afduubtay ee xubnaha aad u dhacday ee dadka aad ku leynaysay ee aad waxa weeye wax walba u samaysay oo ninkii kaaga kale ee joogay aad cid walba u sheegtay xooggaaga iyo xoolahaaga iyo wakhtigaaga iyo wax walba inaad gelinayso sidaad Farmaajo meesha uga saari lahayd. Dee maxaa ku dhahda, wixii aad beeratay tiinka, wixii aad beeratay camalkaagii weeye dhibaatada ku haysaa. Marka waxaan ku leeyahay bedel. Welina kaartadii baad ku taagan tahay, Siciid Cabdullaahi Deniyow. Weli waxaad ku taagan tahay kaartadii qalloocnayd ee qaldanayd ayaad ku taagan tahay. Raalli ahaada. War Xamsow, de waa xaggana kaa eegaya, xaggana islaabu ka soo gelayaaye, kumaan arage. Halo.
Ma soo galaa?
De ma xagga miyaad soo geli kartaa? Waxaan ka baqayaa codkuna inuu cuslaadee.
Ma xaggan aynu ka galnaa mise xagga kale?
Adigu xaggee kuu fiican? Xagga kale ka soo gal, bal aan tijaabina. Haddii uu xaggan shaqayn waayo, xaggan aan u soo noqono markaa.
Haye, warku waa dhan yahay.
Haya. Aad iyo aad raalli ahaada, walaalayaalow. Ninba barnaamijka qaybigala ahaa ayaan waxa weeye, maxaan ku leedaayey, ayaa maxaan ku leedahay, xoogaa cillad farsamo ay jirtaa. Marka raalli ka ahaada. Marka walaalaha qaaliga ah, Soomaalidu waxay tiraa gaal dil gartiisana si waxaynu leenahay, insha Allah bismillahi kariim, Soomaaliya waxay u baahan tahay isbeddel. Isbeddelkaasina wuxuu ku imanayaa shacabka, kacdoon shacab buu ku imanayaa, insha Allah bismillahi kariim. Kacdoonkuna waa wixii ay ku timi SSC ay ku timi, waa wixii SSC dhalay, insha Allah bismillahi kariim. Marka waxaan idin leeyahay guulaysta baan idin leeyahay goobaad joogtaanba.